Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo ka kala socday labada gole ee dowladda Puntland oo maanta soo gaaray degmada Badhan ayaa waxay hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan ku booqdeen Suldaan Siciid Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka uu hogaaminayay Suldaan Siciid Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire.
Safarkiina ballaaran oo uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw, aad waa u mahadsan tahay. Wafdiga ballaaran waxaan u malanayaa wafdi ka ballaaran tii madaxweynihii horea noo xigtay, wafdi noo timaada Cabdiweli. Waa wafdigii labaad oo Puntland ka socota oo ballaarkan iyo miisaankan leh oo noogu yimi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda Puntland. Aad baad u mahadsantihiin safarkiina aad noogu timaadeen iyo booqashada. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqaynaa safarka dheer oo aad soo gasheen oo gobollada Highland iyo Sanaagba aad ku soo sugteen. Waxaan u malinayaa labadaa gobol haddaad isu marteen deegaanka inaan waxba idinka dhinnayn. Run ahaantii aad baa loo xiiseynayay safarkiinan maanta. Aad baanaan ugu faraxsannahay, aad baana idiin soo dhaweynaynaa booqashada aad noogu timaadeen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo cusub oo hadda kalfadhigii u horreeyey baa dhammaystay inuu booqasho gobolka ku yimaado oo dadkiisa iyo dalkiisaba soo booqdo. Isagana mahadnaq ballaaran baan u jeedinaynaa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire uga mahadceliyey sida diirane oo hoygiisa ugu soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayey.
Suldaanka gobolada Sanaag iyo Highland, ahna suldaanka guud ee beelaha Harti Puntland, oo ah suldaankii 27aad, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Galaad Cali Shire. Suldaan, waa ku salaamaynaa dhammaanteedna. Wafdiga runtii aan hogaaminaya oo ballaadhan iyagana tahniyad iyo salaam baynu kuula soconay dhammaantayo. Madaxweynihii dalka iyo madaxdii dalka intii aanu kaga nimi Garowena waxaanu kaaga sidnaa dhambaal hambalyo ah oo salaana. Suldaan, inaga guddoon. Adigana suldaan, sharaf weyn bay noo tahay in maanta magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhanna lagu soo dhoweeyey.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayey oo ka kala socday labada gole ee dowladda Puntland oo maanta soo gaaray degmada Badhan ayaa waxay hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan waxay ku booqdeen Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayey Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri.
Aad baan ugu faraxsanahay booqashada aad igu timaadeen gurigayga. Sharaf weyn bayna ii tahay. Intaa kadib waa idin soo dhoweynaynaa. Booqashada aad noogu timaadeen aad baanu idin soo dhoweynaynaa, waana idin sugaynay. Dadkuna waa Puntland, dalkuna waa Puntland, labana noqon maayaan, mana noqon doonaan. Wafdiga sharaftalena waxaan u sheegayaa in dhammaan dadku ay yihiin dad soo dhoweynaya oo Puntland darin ah.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri uga mahadceliyay sida diiran ee uu hoygiisa ugu soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayey.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Salaan sharaf baan kuugu nimi. Aad iyo aad baan kuu bogaadinaynaa, kaaga mahadnaqaynaa runtii soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa ugaas, sida sharaf tale adiga iyo Suldaan Siciidba aad noogu soo dhaweyseen magaalada Badhan. Sidoo kale waxaan iyagana mahadnaqayaa cuqaasha oo hadda afkii cuqaasha uu Jaamac ku hadlay iyo Caaqil Cabdiqani oo runtii isaguna shaqo xoog la qabtay, aadna aan u soo wada xidhiiraynay. Waa mahadsantihiin. Wixii haray ugaas, kolley mar baan wixii shaqa aan u soconay aan ka wada fadhiisan doonaa isimada oo dhan oo isku duuban iyo kelikeliya gaargaarba. Cuqaashana waa arki doonaa iyo maamulka gobolka iyo ka degmada. Dee waxaynu runtii isku waraysan doonaa fadhikan ka mugweyn. Hadda socotaanu ahayn, safarna waa ka soo galnay.
Yaxye Axmed Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Badhan.